Kusoo dhawaataan warar wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba waad kala socotaan TV-ga dalka. Qodobada ugu doorka roon ee warkayga caawa aad kala soconaysaan TV-ga Jabuutina waxaa kamid ah deeq qalab caafimaad oo iskugu jira daawooyin iyo agabyo kaleba ayaa ay guddoontay wasaaradda caafimaadka.
Qodobkaas ayaa warkeyga caawa ugu doorkaroon, daawadayaal. Haddana isagii oo dhan. Wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cukiye ayaa saaka qaabilay danjiraha dalka Azerbaijan Elman Abdullayev ee rugtiisu tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, oo ay weheliyaan wafdi ka socda sanduuqa Haydar Aliyev oo uu horkacayo danjiraha Jabuuti uu fadhiya Ruushka Kamil Maxamed Kamil. Kulankaasi ayaa waxa uu joogay xogyaha guud ee wasaaradda caafimaadka mudan Dr Axmed Roble Cabdille iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Ujeedka kulankaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday in danjiraha Azerbaijan iyo wafdiga weheliyaha ay soo gaarsiiyeen wasaaradda caafimaadka deeq dawooyin iyo agabyo kale oo uu ka gudoomay wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cukiye. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in dhakhaatiir takhasus xagga indhaha ay soo gaari doonaan Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaas oo muddo hal sano ka howlgeli doona isbitaalada dalka. Danjiraha Azerbaijan ayaa ku hambaliyey wasiirka xidhiirka mideynaya labada xukuumadood iyo labada ummadood. Geestiisa, wasiirka caafimaadka ayaa u muujiyey in taageero walba ay la garab joogto wasaaradiisu sidii ay kor u qaadi lahayd xidhiirka laba geesoodka ee labada dal. Kadib kulankaasi labada dhinac ayaa wafdiga uu horkacayo danjiraha iyo danjire Maxamed Kamil iyo xogyaha guud ee wasaaradda caafimaadku ay gaadheen qaybta xanaanada caruurta ee pediatriga ee dhakhtarka weyne Peltier. Xogyaha guud ayaa halkaasi kaga gudoomay deeq muhiim ah oo daweyn oo ay soo gaarsiiyeen dowladda Azerbaijan iyo sanduuqa Haydar oo ay u joogeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Deeqdaasi ayaa waxay ka koobneed shan maashin oo nooca nakhaska ee caruurta, qalabka nooca dhallaanka loogu talagalay aadka u yaryar ee qalabyo kale oo badan iyo 10 sariirood iyo ugu dambeyn qalabyada nafaqadarada. Iyaguna qalabkaasi ayaa waxay dhammaantood xoojin doonaan caafimaadka bulshada, gaar ahaan dhallaanka ee qaybta pediatriga ee isbitaalka Peltier. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Axmed ayaa uga mahad celiyay wafdiga deeqdaasi dawo iyo qalab iskugu jira, wuxuuna sheegay in kor uu qaadi doono awoodda adeeg ee qolalka loogu talagalay qalabyadaasi iyo dawooyinka intaba.
Ay tahay Addis Ababa oo isaguna ka hadlay munaasibadda deeqda guddoonka ayaa waxa ugu horeyn uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey wasiirka caafimaadka soo dhaweyntiisa, isaga oo tilmaamay ujeedada socdaalkiisa oo ah xoojinta iyo kor u qaadida xidhiirka iyo iskaashiga labada wadan ee walaalaha. Deeqdan qalab ayaa waxaa si gaar ah loogu talagalay in ay ka jawaabto baahiyada caafimaad ee ubadka, iyada oo ka qayb qaadanaysa horumarinta caafimaadka caruurta reer Jabuuti. Intaasi kadib waxa uu hoosta ka xariiqay iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee walaalaha. Xoghayaha guud ee caafimaadka Doctor Axmed ayaa ugu horeyn dhingeysa nabad mahadnaq ballaadhanna usoo jeediyey mas-uuliyiinta wafdiga ka socda dowladda Azerbaijan iyo sanduuqa Haydar oo ay u joogeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Tallaabadan guddoonka deeqda caafimaad oo isugu jira dawooyin iyo qalab waa mid ka turjumaysa, buu yiri, rabitaanka labada dowladood iyo ummadood ee walaalaha oo sii xoojinaysana iyo kor u qaadaysa iskaashiga labada dal, gaar ahaana xoojinta awoodda adeeg ee qolalka loogu talagalay. Runtii waa deeq muhiim ah oo ajar badan laga helo, maadaama ay yihiin, buu yiri, daawooyin wax u taraya dadweynaha reer Jabuuti, siiba ubadka, iyadoo lagu jiro weliba bil barakaysan ee Ramadaan. Deeqdaasi dawo ayaa waxay ka kooban tahay, buu yidhi, shan mashiin oo nooca takhasuska ee caruurta loogu talagalay, qalab nooca dhallaanka aadka u yar loogu talagalay, qalabyo kale oo badan, 10 sariiro iyo ugu dambeyn qalabyada nafaqadarada. Qalabkaasi ayaa waxay dhammaantood xoojin doonaan, buu yiri, caafimaadka bulshada, gaar ahaana dhallaanka ee qaybta pediatriga ee isbitaalka Peltier.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi aan waraysi kula yeelanay mid kamid ah dhakhaatiirka qaybta pediatriga isbitaalka Peltier, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan u joognaa waa servicekii pédiatrique hôpital général Peltier. Waxaan nimanka xagga wasaaradda caafimaadka iyo xiriirka ka dhexeeya Azerbaijan iyo Djibouti waxaan ka helnay material aad u fiican oo loogu talagalay xagga reanimationka ciyaalka khatarta ku jira iyo kuwa ku waaweynba. Marka materialkaas wuxuu ka badan sariiruu ka kooban yahay. Waxaa jira qalaabtii wadnaha lagu eegayey, kuwii lagu aspirinayay markuu ilmuhu qaaxato badan markuu reanimation ku jiro laga saarayay, kuwii wadnaha lagu ilaalinayo daba joogo. Mashiinka maad aragtay markuu ilmuhu maad aragtay uu xaaladiisu aad ay u naqan tahay uu ku neefsanayo xagga dambe iga yaala. Tani waxa weeyaan waa materiaalkii maad aragtay lagu dhex ridayay nouveau-né markuu saa u dhasho. Marka qalabkani waa qalab maad aragtay aad tayadooda u sareyso oo loogu talagalay in aad loogu horumariyo maad aragtay tayada maad aragtay caafimadeed ee gaar ahaan dhakhtarka Peltier iyo dhakhtarada kale Jabuutiba maad aragtay aad u sare u qaadi doonta. Marka waxaan mahad gaar u celinaynaa wasiirkeena caafimaadka Dr. Jaamic Cilmi Cukiye oo dadaalka la yimid markii dhaweed u tegay Azerbaijan iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda la shaqeysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qalabkaasi aad wax fiican uu kaga soo maad aragtay uu tayada caafimadeed ee serviceka pédiatrique ee Peltier iyo kuwa kaleba uu wanaajin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasi kadib xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble Cabdille oo weheliyo danjire Kamil Maxamed Kamil iyo danjiraha Azerbaijan iyo wafdiga sanduuqa Haydar ayaa gaadhay xarunta daryeel ee ubadka ee la yidhaahdo Daryeel. Kolkii ay halkaasi gaadheen waxaa si diiran usoo dhaweeyey agaasimaha xaruntaasi Marwo Fatuma. Intaasi kadib agaasimaha ayaa bandhigtay qeybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi iyo awoodeeda, iyagoo soo indheindheeyay qeybaheega kala duwan. Wafdiga ayaa ujeedkooga booqasho uu yahay dhismaha xarun mustaqbalka caafimaad oo u gaar ah Daryeel ee xanaanada ubadka oo ay maalgelin doonto sanduuqa Haydar Aliye ee ay madaxa ka tahay marwada koowaad ee dalka Azerbaijan.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah Yunis Cali Geedi ayaa booqasho shaqo ugu baxay dalka Tunis 29-kii ilaa iyo 30-kii bishan. Intii uu ku sugnaana caasimada Tunisia waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Tunisia Sheekh Ruuxu, waxaana uu kulankaasi ugu joogay guddoomiyaha kooxda Afrika ee Business Council ee Tunisia Basem Luli. Kulanka dhex maray labada dhinac waxay isla soo qaadeen xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Wasiirka tamarta ee Tunisia ayaa usoo bandhigay dhigiisa Jabuuti fursadaha maalgashi iyo goobaha kheyraadka leh ee ku taala Tunisia ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaga faa'iideysani karto. Waxay sidoo kale ay ka wada hadleen wakaalada maareynta tamarta ANM. Geestiisa wasiirka tamarta Yunis Cali Geedi ayaa ka warsiiyey hanyaraada dhigiisa Tunisia rabitaanka xukuumadda Jabuuti ee ah in sanadka 2020 ay isticmaali doonto 100% tamar nadiifa. Mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ayaa ammaanay khibradda Tunisia ee xagga maareynta tamarta. Waxay ay hoosta ka xariiqeen in Jabuuti ay ka faa'iideysani doonto khibradahaasi. Intaasi kadibna wasiirka tamarta oo weheliyo agaasimaha kooxda Lukiil ayaa soo booqday shirkadda Tunisia Italian oo iyadu u qaabilsan maareynta dhuumaha dhulka hoostiisa mara ee isku xidhan Algeria iyo Talyaaniga, iyadoo ay loo adeegsanayo wadanka Tunisia. Wasiirka oo munaasabadaasi ka faa'iideysanaya ayaa sheegay rabitaankiisa ku aadan heshiiska xoojinta iskaashiga xagga tababarada iyo xirfadsiinta maareynta kheyraadka iyo qaybinta shidaalka. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka Mudane Muumin Xasan Barre oo booqasho howleeda ku jooga boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa boqortooyada Sacuudiga Sheekh Saalax bin Cabdulcasiis Maxamed Al Sheekh. Kulanka oo ka dhacayna magaalada Jeddah ayaa waxaa labada dhinac ay kaga wada xaajoodeen amba ay kaga hadleen xidhiidhka iskaashiga u dhexeeya labada dal. Kulanka dhex maray wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka Mudane Muumin Xasan Barre iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo dacwadda Sheekh Saalax bin Cabdulcasiis Maxamed Al Sheekh waxaa uu joogay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya boqortooyada Sacuudiga Diyaadiin Bamakarama, la taliyaha wasiirka Shucayb Ajal iyo xoghaye fulinta golaha sare ee islaamka Cukiye Qowrax Fataax, agaasimaha Wafdiga iyo hantida ee mudane Cilmi Nuur Jaamac iyo weliba agaasimaha arrimaha islaamka Al Saalax Cabdallah Axmed ayaa kulankaasi u joogay. Intii lagu jiray kulanka, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka mudane Muumin Xasan Barre iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo dacwadda Sheekh Saalax bin Cabdulcasiis Maxamed Al Sheekh waxay qalinka ay ku kala dugteen heshiis wax ku ool ah oo ku saabsan kor u qaadida isweydaarsiga aqoonta diineed iyo tababarada culamada. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dacwadda ee boqortooyada Sacuudiga Sheekh Saalax bin Cabdulcasiis Maxamed Al Sheekh ayaa waxa ugu horeyn uu sheegay in uu soo dhoweyn wanaagsan u rajeynayo wafdiga ka socda Jabuuti, isagoo oo xusay buu yidhi iskaashiga iyo xidhiirka wanaagsan ay wadaagaan labada dal ee walaalaha.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo waqaafta mudane Muumin Xasan Barre oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay natiijada kulankaasi uu la yeeshay dhigiisa boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuuna sheegay in kulankaasi uu kor u qaadayo xiriirka iskaashiga ee labada wasaaradood ee arrimaha islaamka ee Jabuuti iyo Sacuudiga. Wasiirka ayaa u bogay xiriirka heerka sare ee labada dal ee dhinacyada badan ku dhisan, wuxuuna ugu dambeyn uga mahad celiyey dhigiisa wasiirka arrimaha islaamka ee Sacuudiga soo dhaweynta diiran ee uu la kulmay. Xaflad taxane ah oo tababar loogu talagalay ciidanka gendarmeriga qaran qaybihiisa kala duwan ayaa lasoo afjaray, waxaana tababarkaasi aqoontooda ka bixinayay ciidanka Carabinieriga ee Talyaaniga ee howlgalka ku jooga Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa gudoomiyaha la taliyaha ciidanka gendarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan, Colonel Moro Isidori ee ciidanka Talyaaniga, waxayna ka qabsoontay xarunta ciidan ee Sheekh Muuse ee BK 23, iyadoo ay u joogeen mas-uuliyiin sare iyo kuwa maamulka ciidanka gendarmeriga qaran, barefeega gobolka Carta Cabdulaahi Dharaar Cukiye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka oo ka qayb qaatay munaasabadaasi. Waxaana kamid ahaa qaybaha tababar ee uu ka koobnaa tababarkaasi qaadashada amrada, baaritaanka farsamooyinka iyo arrimaha deegaanka, farsamooyinka aqoonsiga dembiyada, farsamooyinka baaritaan ee dilalka, farsamada kahortaga xaaladaha adag, farsamooyinka ilaalada mas-uuliyiinta sare iyo baaritaanada dacwadaha argagixisada iyo dilalka qorshaysan. Tababarada noocaas ah ayaa waxaa u bogay dhammaan qaybaha ciidanka gendarmeriga qaran oo faa-iido badan u xambaarsan, waxaana halkaasi ay ciidamadu kusoo bandhigeen dhoolatusyo qaybka ah tababarkaasi ay qaateen ee laga soo gabagabeeyey xeradaasi. Hadal uu halkaasi ka jeediyey madaxa ciidanka Carabinieriga ee Talyaaniga ayaa ka waramay sida uu ugu qanacsan yahay tababarsiinta ciidanka gendarmeriga tababarkaasi. Tababarkaasi ayaa waxa uu ka turjumayaa heerka iskaashi ee u dhexeeya Jabuuti iyo Talyaaniga.
Taliyaha sare ee ciidamada gendarmeriga Zakariye oo isna halkaasi munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in munaasabadan maanta ina jamcise buu yidhi waxay tahay gabagabada tababarka u socday qaar ka mid ah ciidamada gendarmeriga, taas oo bilaamatay bishii Abriil 26-keegii, soo gabagabaysmay buu yidhi maanta oo ah 31-ka bisha Mee. Waxaana xirfadooda aqooneed ka bixinayay ciidamada Carabinieri ee Talyaaniga, iyagoo ugu deeqa buu yidhi tababarayaasha ciidamada gendarmeriga qaran lix qaybood oo kale ah buu yidhi, sida suginta ammaanka qaran, habka loo baaro falalka dembiyada, farsamooyinka loo diiwaan gasho amba loo aqoonsado dembifalaha, farsamooyinka lagaga howlgalo buu yidhi xiliyada gurmadka degdega ah, difaaca mas-uuliyiinta dalka iyo weliba ka hortaga qaban qaabada falalka dembiyada. Hase haatee tababaradan joogtada ah ee ciidamada Carabinieri Talyaaniga u fidisa buri ciidamadeena ayaa waxay ka dambeysay heshiisyo aan isku afgaranay buu yidhi mas-uulka sare ee Carabinieri in aan wadaagno aqoon iyo farsamooyin xirfadaysan oo wax kaga qayb qaadanayna buu yidhi dembiyada, sidoo kalena kor u qaaday buu yidhi tayada waxqabadka ciidamada gendarmeriga. Hadaladaasi waxaana kusoo xidi buu yidhi, amba hadaladeeda waxaan kusoo xidi buu yidhi mahadnaq aan usoo jeedinayo madaxa kooxda ciidamada Carabinieri ee tababarada aqoontooda ka bixinayay. Waxaan ugu dambayna buu yidhi sheegi buu yidhi aan u sheegay tababarayaasha ciidamada gendarmeriga in ay muujiyaan xilkasnimo, iyagoo kaga muujinaya buu yidhi waxa ay kasbadeen xiliyada howlgallada ay ku jiraan. Daawadayaal, dhoolitus halkaa intaasi kadibna waxaa lagu soo bandhigay dhoolitus ciidamadii Carabinieri ay qaateen tababaradii.
Intaasi kadib waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay dhoolatusyo ay fuliyeen ciidamada GGN iyo kooxda gurmadka degdega. Tababarkaasi ayaa kii toddobaad ee ciidankaasi uu qaato, taasna waxay ka turjumaysaa xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan ee ay wadaagaan ciidamada gendarmeriga qaran iyo ciidamada Carabinieriga ee Talyaanigana, waana rabitaanka ka dhashay labada hogaamiye ee labadaasi dal ee Jabuuti iyo Talyaaniga. Roobab xoogan oo watay dabaylo ayaa shalay gelinkii dambe ka da'ay xarun goboleedka gobolka Dikhil, waxaana roobabkaasi ay sababeen khasaaro qalabeed oo tobaneeyo guri iyo dugsiga Dikhil 2 oo xafaska sare ay ka qaadeen dabeelahaasi. Khasaaraha kale ee roobabkaasi watay dabayluhu ay geysteen ayaa waxaa kamid ah in beeraha ku yaala Haru uu waxyeelo u geysteen. Xarun goboleedka Dikhil ayaa muddo 3 saacadood ah bilaa koronto ahayd sababo la xidhiidha in bitooyadu korontadu ay waxyeelo soo gaadheen, kaas oo sababi kara dhibaato xagga amniga bulshada. Hase yeeshee roobabkaasi wax khasaaro bini'aadantinimo oo ay geysteen ayaana lasoo sheegin, inkastoo qaar ka tirsan bulshadaasi ay dhaawacyo fudud soo gaadheen. Iyadoo uu hormoodka yahay wasiirka beeraha, biyaha, kalluumeysiga iyo taranka xoolaha iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee hay'adda FAO, xafiiska wakiilka FAO Jabuuti ayaa qabanqaabiyaha aqoon kororsi loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada, kaasi oo ka qabsoomay xarunta Bandar Jadiid 29-kii ilaa 31-kii bishii May. Tallaabadani waxa ay la xidhiidhaa barnaamijka ACHR oo ah mashruuc lagu sugayo amba ay ku maalgelis mashruuc ay maalgelisaan dhacda Midowga Yurub. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah xoojinta adeegsiga caanaha ee xoolo dhaqatada deegaanada iyo sugidda ammaanka dhuuniga dadka ay hantooda hooseyso. Aqoon kororsigaasi oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa kasoo qayb qaatay 40 xoolo dhaqato beeraley ah oo kasoo jeeda gobolada Carta, Cali Sabiix iyo Dikhil, kuwaasi oo ka faa'iidaystay habkii loo xoojin lahaa caanaha laga liso xoolaha, iyada oo islamarkaasina la meel marinayo goobo u qaabilsan caanaha laga liso xoolaha iyo in laga midho dhaliyo natiijooyin wax ku oolaha. Tallaabadani ayaa kor u qaadaysa dakhliga xoolo dhaqatada oo ka ganacsada caanaha xoolahooga, iyada oo islamarkaasina dib loo bedelayo oo laga sameyn doono sida fromaashka iyo waxyaabo kale. Munaasabadaasi waxaa u joogay wakiilka wasaaradda beeraha iyo iskuduwaha caalamiga ee mashruucaasi ACHR ee hay'adda FAO.
Kalaba. Laakiin caanihii xoolaheena ka soo baxay ayay dadku aad iyo aad iyo aad ugu hanwen yihiin. Waa caano la jecel yahay. Waxaad aragteen caanahaasi dariiqa la joogsadaa, saacado badanna dumarku way joogaan. Aadna waad uga sheekaysateen nidaamyada aan doonayno inaan wax uga qabanno. Aadna waad u mahadsantihiin. Dadka halkan joogana shaqo dheer baa u taalla, laakiin waxaa laga doonaya ilaa iyo bisha 11aad dhexdeeda inay warshadaasi shaqayso, caanahaasi xidhnaadaan, dukaanada lagu iibiyo. Hadduu Ilaahay yidhaho, waa hawl culus. Inaad aad isku aragtiin oo aad u sheekaysiin oo aad u ballantiin ayaa loo baahan yahay. Ururaduna way na garab joogaan, dowladdu way na garab joogtaa.
Oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ahamiyadda kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Ce projet a comme priorité stratégique, comme vous le savez, la
Xoghayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha, Mudane Maxamed Cabdallah Maayuub, ayaa guddoomiyey munaasabad lagu soo afjaray howlaha xiritaanka abaalmarino. Munaasabadaasi ayaa waxay ka qabsoontay dugsiga Gaashamaale. Agaasimaha guud ee waxbarashada Cabdi Dereer Giire, agaasimaha guud ee xarunta tobabarada Caysha Faarax iyo mas-uuliyiinta rayidka iyo militarigaba. Waxaana hortaba lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo miisiga astaanka u ah calanka iyo heeso ay ka mid yihiin kuwa dhaqanka iyo riwaayado ay soo bandhigeen ardayda dugsigaasi. Kormeeraha Jabuuti dua Malika Cilmi ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna mahadnaq u celisay agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha dugsiga waxbarasho ee Gaashamaale. Geesteedana xogahayaha guud ee Menfob ayaa hambalyo boogaadiin ah usoo jeediyey kormeeraha iyo kooxda ay madaxa ka tahay sida hagarala-aaneed ee dadaal ay ka muujisay howlqarnimadeeda. Intaasi kadibna waxa uu sheegay in ay tahay shakhsi lagu daydo. Waxaa xusid mudan in afar dugsi oo ku yaal magaalo madaxda oo kale ah Gaashamaale, Al Xuriya, Galabatel iyo Kartised ayaa ka qayb qaatay tartanadan u dhexeeyay dugsiyada sida dhaqanka, diinta, akhrista iyo ciyaarta ay u tartamayeen.
Cusub sanadan oo wasaaraddu ay garatay in correctiongii iyo wixii qoran lagu sameeyo halkan région d'Alsabiye, région kastana lagu qabaqaabiyo. Halkan inspection waa joognaa. Saaka waxaa bilaabmay saisiga, bilaabmay saisiga iyo anonymagiiba ayaa bilaabmay. Marka waxaa way soconaysaa saisiga, anonymaga iyo passationga waxa marka waa dhacaysaa. Proclamation lisada xagga lagu sameyn doonaa, si fiican baan u dhacaysaa. Waxaan naqadnaa wasiirka oo arrintaa la yimiday, decentralisation run ayaa dhacday, waana aad baan u hambalyanayna.
Anugu waxaan ka mid ahay qaybtii saisiga. Waan ku faraxsannahay hawshana waan galnay, si fiican ba u socotaa. Macallimiintu wada digtoon yihiin oo hawsha inay si fiican u wada gutaan bay rabaan.
Maantana waxaan u fadhinaa halkan anonymaagii secrétariatgii Jabuuti lagu samayn jiray, sanadadii hore lagu samayn jiray Jabuuti oo Jabuuti lala tegi jiray. Maantana farxad iyo sharaf gaara ayay noo tahay macalimiintii reer Cali Sabiix iyo mas-uuladeedu oo isku duuban haddaan nahay. Aad baan ugu faraxsannahay, wasaaraddana waan aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo madaxweynaheenaba.
Kadib kolkii loo fadhiistay imtixaanka OTE da ayaa waxaa la gudagelay saxitaanka imtixaanadaasi oo laga bilaabay dhammaan dugsiyada magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Iyadoo ay la xidhiidho howlaha ballaadhinta maamulka xarumaha sixitaanka ayaa amar lagu bixiyey in gobol walba oo halkaasi ka fuliyo howlaha qeybta ka ah sixitaanka imtixaanada oo ka duwan sanadadii hore. Sidaasi ayaa waxaa hormoodka wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud. Shanta gobol ee dalka gudihiisa ayaa waxaa ku sugnaan doona kooxo barayaal u qaabilsan sixitaanka imtixaanadaasi iyo kormeerayaal, waxayna tix raaci doonaan dhammaan shuruudaha ku dhigan sixitaanka imtixaanadaasi OTE da muddada lagu guda jiro howlgalkaasi. Kormeerayaasha ayaa u joogay hawshaasi oo sheegay in si wanaagsan u socdaan, iyadoo dhowaanta lagu dhawaaqi doono natiijada imtixaanadaasi OTE da ee sanadkani. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, warkeyga caawa. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.